Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogtiin, saaxiib yaal, soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maadaama internetkii sida hore maa, laakiin waxaa waaye waa wadeynaa, waa lagu jiidaa. Waxaa sawir soo dhejiyeen, boor soo dhejiyey Sharma Boy oo marka ugu horeysa qabanayo show lagu qabanayo Kismaayo, Jubbaland. Haddii aa maqasheen reer Kismaayo ayuu Sharma Boy waa u qalmaa, sababtoo Sharma Boy waxaa waaye fanaan heeso badan leh. Heesaha uu qaadayna waa heeso dhalinyaro ah. Waa fahanteena filaa. Macnaha waxaan ka wadaa heesaha waa heeso dhalinyaro ah. Sharma Boy ayaa rabo inuu show qabto markii ugu horeysay. Waa ka filayay saaxiibkayga Sharma Boy inuu horta show qabanayo, sababtoo heeso badan oo qaaday. Wiilku cadi maahe kacarar orodka adeerka idhala waa Cali Cali Cadaawe. Macnaha heesaas waa heesaha dhalinyarada. Markay showga heesaha loogu talagalo waa horta showga kale ah. Show waxaa jira oo gabdhaha loogu talagalo, macnaha heesaha gabdhaha jecel yihiin ama ammaanta ah. Iyo show waxaa jira coob ku xeer kaxabaaji haddoo iswaalana sii ceeji cariiri wareeri. Macnaha waxaa waaye heese oo aad inta badan ee dadka xiisayaan waaye. Isagoo weli show qabanin ayaa heesihiisa aad looga isticmaalayay baraha TikToka, baraha bulshada ee aadka hadda u isticmaalaan, gaar ahaan TikToka. Waxaa lagu soo dhejiyey boor isaga, Xamaada iyo fanaaniin kaleeto oo la rabo showgaas inuu ka dhex Kismaayo. Waxaan leeyahay reer Kismaayo, intaan nolosheeda aan hadda ku jiro howlahan, waxaa waa marka ugu horeysa arkaya show Kismaayo lagu qabanayo. Hore waxa uu qabtay Xasooyo, laakiin showga keliya hadda geligeli karo, sababtaa Sharma Boy waa fanaan banaankiisa ku dhacay, waa fanaanay hadda u shidan tahay adduunka mujada. Iska sabar, maalintaada waa ku raaxaysay. Waa fahantaa filaa. Macnaha waxaa ka wadaa, haddii aad fanaan tahay, hamaseerin, wax walba tusaale kusoo qaado, sababtoo ah waxaa la rabaa maanta adiga haddii aad aragtid fanaan kacsan, waxaa raadinaya taariikhdiisa iyo xogtiisa, sababtoo maxaa sababi karo in fanaankan oo saan noqday. Waxaa jira fanaaniin badan iyagoon caan ahaynin oo heeso badanna soo qaadeen inay fanka ka baxeen. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo fanaankii isagii ayaa hees soo qaadayo. Markaasaa fanaanka markuu hees soo qaado, waxaa waye heesihiisa tasma loo daawanayo, daawasho fiican ma lahan. Marka waxaan leenahay saaxiibkeena Sharma Boy, nin weyn, legend, aad iyo aad aan isku naqaanaa, waxaa waaye respect aan isku haynaa. Waxaan leeyahay walaalkayga, showgaaga ha noqdo. Waa aaminsanahay showgaaga in showyada qaar hadda jiraan waqtiyada aan la qabto inuu showgiisa korbarayo, sababtoo heeso badan oo hirgelay oo dadka aad u qabsadeen. Waa hees markuu daaro dhalinyarada dhan ammaanayso. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy ayaa ku dhawaaqay in show oo ku qabanayo Kismaayo, showgaas oo ka dhacayo Kismaayo, sababtoo ah showga ugu horreeyey waaye. Waxaan leeyahay walaalkayga Sharma iyo tiimkiisaba, koley showga waxaa waaye sidiisa waxaa loo qabtaa dadka. Show micnadan yeeshaa marka show waxaa waaye fanaanka inta badan lama arko. Markaas wuxuu sameynayaa dad inuu isku wada keeno, dadkii live heesa uu qaado ay dadka dhan wada arkaan. Inkastoo Soomaalida aad ay u tiro badan tahay, la dhihi karo Soomaali oo dhan arkays ma la dhihi karo, laakiin waqti xadirkaas dadkii meesha joogeen, qofkii caafimaad qabi oo waqti xadirkaas meesha jooga, kulli waa arkayaan. Marka waxaa waaye reer Jubbaland, waxaa waaye abshireysta Sharma Boy, fanaaniin kaleeto reer Muqdisho ah. Waa filay, ana waa filay inuu dhahay Sharma Boy show waa qabaa, sababta waa u qalmaa, meelo badan oo show ka soo qabtay. Marka showga waxaa waaye saan oo kale haddanaad CK la qabteen, kaas lama dhihi karo show waay, sababtoo ah waxaa waaye waxa marka adiga shakhsiyadaada u samaysanayso iyo markaa qof la jirtid gooni ay kala tahay. Laakiin marka adiga ku dhawaaqdid inaad show qabanaysid, show ayaa rabaa inaan qabsado, showgaas waxaa noogu talagalay saas saas, markaa dhihsid markaas aad waay. Laakiin haddii show lagu marti qaado, ma la dhihi karo show uu qabsaday. Marka waxa waaye fanaanka waxaa waaye tartiib tartiib. Sharma Boy waa xasuustaa muuqaaladiisa hore, waxyaalo badan. Wallaahi 2018-ka Lil Bilimko show qabnaa, Sharma Boy wuxuu ahay dadka maslaxa oo tiyaatarka aan leeyahay meeshaan goobta stageka saaran dadka ka dheelaya oo iska ahay.
Maanta waxaan ku jirnaa 2021 aan ku jirnaa, waxaa u socnaa 2021 aan u socnaa oo 2 bil nooga dhiman tahay, xitaa bil iyo waxaa nooga dhimanay bar. Marka waxaa waaye dadka inta badan waa fahmi karaan. Waxaa marka show qofka waxaa waaye fanaanka inuu sabro. Kood hore waxaa la sameeyaa heesa dadka dhan ay qaadaan. Waxaa arkay fanaaniin badan oo afar hees le labata iyo saddex hees. Waxaa la rabaa show in lagu qabsado, ma suurtagelayso. Showga marka ugu horeysa waa in aa ahaatid qof heese adig kow aa leedahay. Waxaa jira fanaaniinta heese waa isla qaadaan, laakiin waxaa la rabaa heese adiga markaas kuu gaar ah, kuwa dad la qaad iska daa, kuwa adiga kuu gaarka ah inay badan yihiin, sababtaa meesha markaa tegaysid in aashidaa la rabaa. Sida hadda wadamada kaleeto oo dariska nahay, Tanzania, Kenya, Afrikaantan ay daris leenahay, waxaa waaye showyo markii la qabanayo kale waxaa laiskugu soo baxaa maxaa kaa gale, sababta waa la isfahmino. Annagana hadda Soomaali haddii nahay waa isfahni showgii wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay reer Kismaayo, waxaa waaye Sharma Boy ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono show. Boorkaas waa lasoo dhejiyey shaashadaba, saa titleka ugu arkaysiin waaye. Waxaan rajeynayaa show kaley inuu si fiican u ku dhamaanaa, sababta Soomaalida horta inta badan waxaabaa dadkay ku dheedheelaan. Hadda markii loo kale taageeroo kale, haddaraadoo kale, garoonka markaa joogno kale, dadku waa nugu dheedheelayeen ilma camal, annagaa nugu dheedheelaa sande. Macnaha adiga dadka waa kawaaloosaa, macnaha shaashadii laga arkaa mogta dadkii kawaaloosaa. Adiga markii lef lagu arko adaa lagaa siiya waala. Marka waa sida hadda aa arkaysiin, waxaa waaye asxaabta, showga marka boorka lasoo dhejiyey waxaa ka wada muuqda boorka fanaaniin labada yaqaano oo Sharma Boy ugu horeeyo, Sharma Boy, Xamaada, Suldaan Saafi iyo Faniboy iyo Maslaxa oo isagana ah fanaan kaleeto lajana oo Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariistee, wiilkiisa ayaa ka mid ah, iyo laba wiil kaleeto iyagana fanaaniin kale reer Kismaayo ah. Waxaa waaye xoogo magacyood maa, laakiin waxay ka mid yihiin dadka markaas oo iyagana hees soo diyaarinayo. Marka waxaa waaye waa dareemi kartiin showgaas inuu yahay show aan laiskugu soo harin, dadkii dhan la imaaday, gobar, nin, kulli odayaal ay imaadeen. Laakiin waxaa waaye show inta badan dhalinyaraa imaato, dhalinyaradana waxay xiiseeyaan fanaaniintaas jiraan, odayaashana waxay xiiseeyaan Xasan Aadan Samatar iyo dadkii hore. Qaar waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Waxaan leeyahay showga reer Kismaayo habeenkaas koley saacadda weli laguma dhawaaqin, Sharma Boyna ma tegin Kismaayo, laakiin boorkaa lasoo dhejiyey, boorkaasoo ah oo ka sheekeynayo in Kismaayo oo habeenka dhici doono show gelgelo. Showgaas waxaan aad uga cadcad Sharma Boy, hogaamiyaha waa Sharma Boy, waxaa waaye libaaxa meesha Sharma Boy waay. Marka waxaan leeyahay showga Soomaalida ayaantan aad waxaa u bateen in show lagu qabto. Waxaa hadda imaadeen marka laga taga gobolka Banaadir, waxaa jiraan gobolada kaleeto oo hadda Jubbaland oo kale, Puntland oo kaleeto iyo Hirshabeel oo kale. Marka waxaa waaye meelaha oo lagu qabto showyada hadda inta badan waxaa lagu qabtaa Jubbaland, ma hadda Baydhabo, weli Jubbaland hadda le barkooyaabo. Waxaan sii rajeynaa in gobolada kaleeto la gaaro, sababtoo ah fanaaniintu waxay leeyihiin taageeray leeyihiin, dad badan ayaa daad dabtaan. Waxaan leeyahay marka wejiyadina dadka ka gada. Waxa oo leeyahay markaa fanaanta oo kaleeto gobolada Soomaali dhan waa la maraa, hal gobol markaa tagtid gobol kaleeto la raadiyaa la maraa. Marka waxaan leeyahay gabagabadii barnaamijka Sharma Boy oo ku dhawaaqa inuu qaban doono show Kismaayo gelgeli doono. Marka waxaan leeyahay asxaabta la socod wanaagsan.